Igu murugada badnaa ee aan wajo intaan kubadda cagta ku jiro wuxuu ahaa kulankii dhigayga maaliyaddu nagaga guuleysteen horyaal tartankii Sonya Cup. Marka kulankaas ayaa iigu muruga badnaa intaan ku jiray.
Cabdikariin horta dee waa wallaahi waa shakhsiyaadka wuxuu ku jiraa, wallaahi horumarkayga jecel, wixii iga qaldamo, wixii ii wanaagsan ii sheega, i dhiirigeliya. Wallaahi dee halkan kuma soo koobi karayo Cabdikariin shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa.
Kabtan Cabdikariin, jilal kala duwan baad soo saartay, akademiyaad leedahay, jilal kala duwan baa kusoo gaadhay kubadda cagta. Marka la eegayo, waayo badan baad ku soo jirtay kubadda cagta, koobaad ku guulaysay, taariikh baad ka samaysay, magac baad ka samaysay. Maanta dhalinyaro badan baa ku daawanaysa. Ma sheegi kartaa ama ma odhan kartaa waqtigaa iyo waqtigaa iyo waqtigaa ama koobkaa marka ku guulaystaa baan macasalaaminaya kubadda cagta?
Wallaahi hadda kolley waqti badan baan kusoo jiray, waa in iga dhowdahay kolka macasalaameynteedii, laakiin wallahi
Goolka markaan dhaliyo shakhsi ugu soo horeeya waa isaga. Wallaahi dee Cabdikariin halkan kuma soo koobi karan, kuma odhan karaya.
Weeraryahanadii dee iigu farxadda badnaa wuxuu ahaa Gufindon, halkan ka magacaabay. Ninkaas shakhsigaas waa shakhsi scoringa ku fiican buu ahaa.
Dowladda hoose caasimada Hargeysa heerka koowaad gobolka Maroodijeexna waad soo ciyaartay. In weli ma lagu yidhi, maadaamaad weeraryahan aad ahayd inta badan ee kubadda cagta intii lagugu arkay imika, weli ma lagu yidhi Kabtan Cabdikariin ama waa nin weyn oo legend la ficiltan ama wax ficiltan ama idhahdaba si kale haddana dhigo, wax ficiltan ma dhex maray?
Horta waa su'aal fiican.
Kubadda cagta intaad ciyaaraysay wax kaadhoo cas ma xasuusta inaad qaatay?
Ha, aan qaatay.